Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wajahaya dagaal siyaasadeed iyo kacdoon shacabo gudaha ah, kaasoo ku saabsan arrinta e-visa oo ay soo rogtay dowladda dhexe Soomaaliya, caqabadna ku noqday qurba joogta ku soo laabanaya gudaha Somaliland. Mucaaradkoo si lama filaan uga faa'iidaystay hoosu dhac ku yimid dadka ku soo laabanaya gudaha Somaliland iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu soo rogo. Warbixin maxaa cusub haddaba, maxaase isbedelay? Madaxweyne Ciro oo muddooyinkii dambe lasoo dhaafay safaro qarsoodiya iyo kuwo toosa ku joogay dalalka dibadda ah oo maanta ku soo laabanaya magaalada Hargeysa. Ciro ayaa isku soo maray dalal kala duwan. Buur Madowna wuxuu ku dhawaaqay midnimada Soomaaliya, wadahadalka dowladda dhexe Soomaaliya inay ku jirta danta Somaliland, taasoo ku tilmaamay in xukuumadda looga baahan yahay inay si deg dega u bilowda arrinta wadahadalka. Buurmadow haddaba warkiisa ma mid xukuumadda ka yimid? Maxaase loo fasiray fariimaha ka soo baxaya ee aba ka soo burqanaya Buurmadow? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gobolka Awdal maanta waxaa dib loogula kala wareegay dhinacyo dhowaan lagu kala afduubay goboladaas dagaaladii ka dhacay, iyadoo darafyada la sheegay inay dib u soo celiyeen maxaabiis ay kala qabsadeen, taasoo qorshuhu yahay in dib markaasi loogu soo celiyo dadkooda iyo deegaankay ka soo jeedeen. Intaasi waxaa dheer warar kaloo ku saabsan isku shaandhaynta golaha wasiirada Cabdiraxmaan Ciro uu ka fakarayo, wadatashiga qorshaha kulamada Imaaraadka Israa'iil iyo sidoo kale ee qorshaha ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo darafyada muhiimka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 11-ka, waa 15-ka bisha Agoosto 2026. Kusoo dhowaada. Dagaalka e-visa ayaa mar kale weji cusub yeeshay, waxaana iminka soo baxaya inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in kacdoon mucaaradkuna ay ka faa'iidaysteen ay ka socdaan gudaha Somaliland, cadaadisna lagu saaray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in aqoonsigii Israa'iilna uusan u goyn qorshe ku saabsan in lagu farageliyo arrinta duulista, gaar ahaan fiisaha elektroniga e visa. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey lasoo dhaafay waxaa la sheegay 60% qurba joogtii kusoo laabanaysay gudaha Somaliland inuu ku yimid hoosu dhac aada u weyn. Ciro ayaana wajahaya cadaadis isii soo taraya kadib nidaamka e visa dowladda Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay dadka ku soo laabanaya gudaha. Arrintan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay isku bedeshay dood xooggan, iyadoo dhinacyada mucaaradku ay xukuumadda ku eedeeyeen inay ku fashilantay maaraynta khilaafka ka dhashay nidaamkan ogolaashiyaha safarka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya iminka in arrintaasi xitaa ay caqabad ku noqoto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kusoo laabashadiisa magaalada Hargeysa. Warar kala duwan ayaa sheegaya in tirada dadka qurba joogta ka imaan jiray ee xilligan u safraan Somaliland hoosu dhac weyn uu ku yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in nidaamka e visa ee markaasi lagu soo geli kara Soomaaliya, iyadoo dadka ku soo laabanaya gudaha ay u baahan yihiin inay helaan ogolaashiyaha elektroniga ah ka hor safarkooda. Dowladda ayaa nidaamkan ku tilmaamtay tallaabo lagu xoojinaya ammaanka, diiwaangelinta dadka dalka soo gelaya, laguna hubinayo cidda u safraysa Soomaaliya. Arrintaas ayaana caqabad ku noqotay dhinaca Somaliland. Waxyaabaha culayska keenay waxaa ugu waaweyn, qofka doonaya inuu ka dega magaalada Hargeysa wuxuu ku qasbay inuu bixiyo laba lacagood aba laba lacag, taasoo ah $64 oo looga qaadayo electronic aba fiisaha e visa, halka waa $62, halka $64 looga qaadayo garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, taasay ku sheegeen inay tahay caqabadaha ugu waaweyn oo ay la kulmeen. Tusaale, haddii qoys ka kooban 10 xubnood ay markaasi soo ku soo laabanayaan gudaha Somaliland, qorshuhuna uu yahay in ay fiisaha elektroniga ah kusoo markaasi galaan, waxay la kulmayaan caqabad ku saabsan qoyskaas inuu bixiyo laba lacagood.
Taasoo loo arko suurtagalnimada in culayskaasi uu markaasi ku yahay marka la eego ee dhammaan tallaabooyinkii loo qaaday isbeddel, halka 10kaasi qof looga baahan yahay in garoonka Cigaal ay ku bixiyaan lacag ka badan $640, ee sidoo kalena looga baahan yahay inay ku bixiyaan lacagtaas lamid adeega electroniga e-visa. Arrintaasi ayaa la sheegay caqabad inay ku noqotay dhinaca Somaliland. Muddo dheer waxay ku doodaysa inay leedahay nidaam madax bannaan oo socdaal, kaasoo dhigaya inuu ka madax bannaan yahay nidaamka e-visa. Waxaa jira sheegashooyin weli aan la xaqiijin oo ku saabsan in nidaamkan cusub dowladda Soomaaliya ay ku hor istaagtay dhinacyo kala duwan oo qandaraslayaal, sirdoonno ee doonaya inay gudaha u galaan Somaliland. Arrimahaasi ayaana sare u qaaday dooda ku saabsan cidda soo booqanaysa Hargeysa inay laga celi kara Muqdisho. Mucaaradka Somaliland ayaa arrintan u arka fursad siyaasadeed. Ilawareedyo ku sugan gudaha waxay xaqiijiyeen in ay socdaan qorshayaal lagu abaabulayo mudaharaadyo lagu cambaaraynayo qorshaha xukuumadda, loogana fal celinayo nidaamka e-visa. Haddii isku soo baxyadu markaasi ay dhacaanna, waxay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay geli doontaa xaalad adag, maadaama socdaalka e-visa aysan ku koobnayn ama ku koobnaa doonin arrin socdaal oo kaliya, si toosana u saamay doonto su-aalaha ku saabsan awoodda Hargeysa, xiriirka Muqdisho, wada shaqaynta darafyada, lacagaha dulsaarka ah iyo dhinacyo ku sugan Hargeysa xukuumaddana ka tirsan in arrintan ay raalli ka yihiin, heshiiskana ay qayb ka yihiin. Mucaaradka ayaa doonaya in arrintan markaasi looga dhigo tusaale muujinaya siday ku doodeen in xukuumaddu aysan weli helin hanaan wax ku ool ah oo ay kaga jawaabayeen cadaadisyada ka imaanaya Muqdisho. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto maanta magaalada Hargeysa kadib safar muddooyinkii dambe uu ku maqnaa ee uu ku tegay dalal kala duwan sida dalka Kenya, inkastoo xogo hoose xaqiijiyeen inuu ku tegay safar kale dalka Isutagga Imaaraadka. Safarada madaxweynaha ayaa hareeyay warar iyo sidoo kale saadaal siyaasadeed oo kala duwan, iyadoo aan si buuxda loo shaacin dhammaan natiijooyinka kulamadii uu la yeeshay dhinacyo kala duwan marka laga soo tago kulamadii beesha caalamka. Soo laabashadiisa maanta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxtooyadu ay u baahan tahay inay si cad uga jawaabto su-aalaha ku saabsan safarka Cabdiraxmaan Ciro lagu sheegay inuu xitaa caqabad ku noqday e-visa. Khilaafka hadda taagan wuxuu muujinayaa in adeega e-visa uusan markaasi kaliya ahayn nidaam farsamo oo lagu maamulo socdaalka, balse waxay sababtay arrimo siyaasadeed, dhaqaale, amni. Qurba joogta ayaana door weyn ku leh dhaqaalaha gudaha Somaliland xilliyada dadku ay ku soo laabtaan gudaha, maalgelinta ganacsiga, xawaaladaha taageera qoysaskooda. Arrintaas ayaa la sheegay inay tahay go'aamada ugu waaweyn ee saameyn kara qorshaha xukuumadda. Ciro ayaa hadda waxaa hortaalla xujo adag iyo laba saadaal, mid ka imaanaysa dhinaca siyaasadda ee gudaha iyo mid ka dhalatay khilaafka markaasi shacabka culayska la saaray iyo doorka mucaaradka. Haddii aan xal laga gaarin arrintan, dhinacyada ku sugan Hargeysa waxay qabaan ee falaqaynaya arrintan in Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi karo mawjado siyaasadeed maalmaha soo socda, taasay ku tilmaameen mid lagu qiimey doono hadba ee qorshihiisa ku saabsan markaasi hogaaminta. Aan dib ka eegno, Boqor Cismaan oo Buurmadow ayaa mar kale ku dhawaaqay in midnimada, wadahadalka iyo sidoo kale xiriirka Hargeysa ee Muqdisho aan la jarin, muhiimna ay tahay danta Somaliland iyo midda Soomaaliyana ay ku jirto wadahadal heshiis lagu yahay in lagu gudagalo arrimaha darafyad. Buurmadow waa markii labaad oo muddo bila gudaheeda uu ku yani kaga dhawaaqa warkaas gudaha Hargeysa. Cismaan Buurmadow ayaa ku dhawaaqay inuu soo dhaweynayo, danaynayo, iminkana aan la colaadin darafyada, taasoo ku tilmaamay fariintii Xasan Sheekh ee ku saabsaneed wax kasta ayaan idii ogolna, aan ka heshiina wadahadal ay tahay mid mudan in la soo dhaweeyo, taasoo ku sheegay inaan la dafari karin doodda ku saabsan in la heshiiyo, sida uu ka dhawaajiyey ee Boqor Cismaan oo Buurmadow, oo marka la eego fariintiisa ay daba socoto fariimihii hore oo uu hore uga sheegay warbaahinta. Arrintan su-aalo kala duwan ayaa ka dhashay. Ma xukuumadda ayaa raalli ka ayaa la isweydiinaya, mise isbeddel kale ayaa jira? Taas ayaana loo arkaa qodob marka la eego ee isbeddel ku keeni kara. Aan dib u eegna fariintiisa marka hore.
Xaq bay u leedahay. Anigu waxaan leeyahay waddada ugu saxan ee haddii ictiraaf la doonayana loo mari karo, haddii walaaltinimona loo mari karo, waa wadahadal Soomaaliya dhexdeeda wada hasho heshiiso inuu furan yahayna waan qabaa mar walba taasi. Soomaaliduna waxa weeyaan laba arrin inay laga fogaado. Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno, cidna wax weydiin mayno, cidna wax nagagama xidhna. Waddadaasi waxaan arkaa wadda aan tii dhabta ahayd ee meel lagu liimaano aan dadka geynayn. Walaalaha Soomaaliyeed oo aan weligood wax garowshayaal la iman oo maanta anigu waxaan idhahdaa, war bal annagu shacbiga aan la hadalno, xukuumadda aan la hadalno. 60kii baanu keennay dowlad kaamila, wax walba keennay, offer keennay. Dadkaygii, shacabkaygii dhibaato fara badan bay la kulmeen. Bal offer keena, hadal wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo raggaas iyo madaxdaas Villa Soomaaliya ama masaajid ha ka hadleen ama meel kale ka hadleen, hadal wanaagsan, walaalayaal, wax walba waan idiin ogol lahay yidhahdaan waan aragnaa. Laakiin waxaan ku dhiiranoo nado nimankaas waxaasay idiin ogol yihiin, walaalnimay idiin ogol yihiin, waxay ogol yihiin inaa kala baxdaan, waxay ogol yihiin inay haddii allaba leeyahay offer baanu sidnaan leenahay, waxaasaanu leenahay, kaga tanaasula mowqifkiina. Waxaan arkaa hadal mooyaane wax dadka lagu dhex galo ama aanu annagu dhexdeeda isku karaahiyeysano oo koonfur ka soo muuqdaa inaanay jirin. Laakiin anigu waddada saxda waxaan u arkaa inay Somalilandna joojiso, cidna la hadli mayno. Qoladanina hadal madhalayso oo golo kaga kacay inay iska daayaanoo wax jiniwan oo cusub oo lagu shaqayn karo oo dadku ka wada hadli karaan inay.
Waa Buurmadow muuqaalkaas Cismaan oo Buurmadow oo dhowaan sidaasoo kale ku dhawaaqay in arrimahaasi ay yihiin geedka go-an, in la gudagalana ay muhiim tahay, tallaabooyinka la qaadayana lagu qiimeeyo sida uu ka dhawaajiyo weeye. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayay warar hoose xaqiijinayaan in soo laabashadiisa magaalada Hargeysa ay qeyb ka tahay qaadashada go-aano siyaasadeed oo ku saabsan dhinaca xukuumadda. Inkastoo aan si toosa loo xaqiijin doorka wasaaradaha isbeddelka uu ku imaan karo, haddana ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dibadda lagu soo dhiraandhiriyo qorshaha ku saabsan isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, taasoo lagu sheegay inay tahay qodob diiradda lagu saarayo in xal loogu helo dhammaan ee arrimihii ku saabsanaa isbedelada muhiimka ah ee xukuumadda ee isbeddel lagu sameynayo, taasoo ku saabsan saddex tallaabo: kow, dejinta culayska gudaha; labo, isku beddelka wasaaradaha qaar; saddex, daruufaha taagan in la helo cid mas-uuliyaddeeda markaasi lagu wareejiyo si xilka looga qaado. Arrimahaasi ayaa kuwa lagu qiimeynaya isbeddelka xukuumadda. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in isbeddelkan uusan kaliya ku koobnayn xukuumadda, laakiin uu saameyn karo darafyo kala duwan oo ku saabsan xitaa barasabyada, agaasimayaasha iyo dhinacyo muhiima, taasoo lagu tilmaamay inay tahay qorshaha Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca gobolka Awdal, maxaabiis dhowaan lagu kala qabsado dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo dhinacyadii lagu kala afduubay ee safarka ahaa ayaa la sheegay in darafyadii kala qabsaday ay dib u soo celiyeen, iyadoo labada dhinac ay kala heesteen sida la sheegay ku dhowaad ee afar ruux oo dib laysugu soo kala celiyay labada beelood. Wararka arrimahan waxay xaqiijinayaan in deegaanada lagula kala wareegay maxaabiistaasi ay qayb ka tahay deegaano markaasi dhowaan dagaal ay ka dhaceen oo la dulgay ciidamo dheeraad. Arrintaas ayaa sidoo kale lagu macnay mid suurtagal ka dhigaysa in lagu qiimeeyo isbedelada muhiimka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday, taasoo lagu tilmaamay mid lagu xoojinayo nabadda gobolka Awdal. Xogta hadda waxay xaqiijinaysaa in arrimahaasi ay qayb ka yihiin dhowr aragtiyadood oo isbedelkaasi uu saameyn ku yeelan karo. Waxaana sidoo kale wararka iminka ay xaqiijinayaan in isbedeladaas ay nabad u horseedi karaan darafyada ku dagaalamay deegaanada Awdal ee gobolka galbeedka Somaliland. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada.